Madaxa kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee Ruushka, Yevgeni Prigozhin, ayaa lagu daray liiska rakaab diyaarad qaas ah oo ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow, halkaasi oo ay ku dhinteen dhammaan 10 qof oo ahaa kuwii saarnaa diyaaradda, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushku. Tan iyo markii ay fallaagoobeen ciidamada Wagner bishii Juun, Prigozhin ayaa loo arkayay caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii uu xukunka qabtay. Kanaalka Grayson oo taageera Wagner ayaa ku tilmaamay Prigozhin geesi iyo wadani oo ay sheegtay inuu ku dhintay gacmaha dad aan la aqoonsan oo ay ugu yeertay qaa'inul waddan Ruushiyaan ah. Taliyaha Wagner iyo ninka wax ka aasaasay kooxdaasi ee Dmitri Utkin ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii la socday diyaarad burburtay, isagoo ku jira liiska koox ay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirka ee Ruushka. Grayson oo ah kanaal Telegram ah oo la rumaysan yahay inuu xiriir la leeyahay Wagner ayaa sidoo kale sheegay in Utkin la dilay. Utkin waa nin ka mid ah hogaamiyaasha wax ka aasaasay kooxda Wagner. Wakaaladda federaalka ee gaadiidka cirka ee Ruushka ayaa magaca Yevgeni Prigozhin ku dartay liiska dadka lagu dhawaaqay inay la socdeen diyaarad caawa ku burburtay waqooyiga caasimadda Ruushka ee Moscow. Magaca Prigozhin iyo lix ruux oo kale oo rakaabka ah iyo saddex shaqaalaha diyaaradda ah ayaa la shaaciyey inay dhinteen. Qaar ka mid ah madaxda caalamka oo ka hadlay shirkan ka soo cusboonaaday dalka Ruushka, oo ugu horeeyay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa yidhi: "Anigu lamaan yaabin warka sheegaya in Prigozhin uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Ruushka. Xaqiiqdii ma garanaya waxa dhacay, laakiin lama yaabanin," Biden ayaa yidhi, isagoo raaciyey: "Ma jiraan wax badan oo ka dhacaya Ruushka oo uusan ogeyn Putin ama uusan ka dambeyn. Lama garanayo sida ay jawaabtu noqonayso." Ukraine, kaaliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ku soo qoray barihiisa bulshada: "Burburka diyaaradda wuxuu ahaa calaamad ka timid Kremlinka, yacni madaxtooyada Ruushka. Cid kastana waxay muujisay daacad darro." Qaarijinta Prigozhin iyo taliska Wagner 2 bilood kadib markay isku dayeen afgembi ka dhan ah ciidanka milatariga, iyagoo qalqalgeliyey amniga caasimadda Ruushka. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii uu Ruushka qaaday. UK ayaa wax laga weydiiyey diyaaradda Ruushka ku burburtay uu la socday hogaamiyihii Wagner. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda Ruushka." Estonia, ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo loo yaqaana Kaja Kallas oo waraysi siiyey warbaahinta CNN ayaa sheegay in Putin uu baabi'in doono waxa ugu yeeray kuwa ka soo horjeeda. Taasi waxay cabsi gelinaysaa qof kasta oo ku fakeraya inuu muujiyo fikrad ka duwan midda uu Putin aaminsan yahay. Poland, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa la hadlay TV-ga B Info. Waxa uu sheegay inay kuwa u hanjabaya awoodda Putin aysan ahayn mid dabiici ah. "Dhib weyn ayaa naga haysta, waxaanan qaabili la'nahay magaca qof kasta oo macquul ah oo loo malaynayo inuu u dhinto si shil ah. Way dhacdaa in mucaaradka siyaasadeed ee Vladimir Putin loo arko inay u dhintaan shil, laakiinse ma jiro qof ikhtiyaar u dhintay." Madaxweyne Putin kol hore waraysi laga qaaday ayaa lagu weydiiyey su'aal ahayd: "Putin, miyaad wax cafisaa?" Waxa uuse ku jawaabay: "Haa, wax waan cafiyaa, laakiin ma cafiyo kuwa wax khiyaana." Hadalkan ayaa caawi si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada ee caalamka, iyadoo hadalkan uu ku soo beegmaya xilli hogaamiyaha kooxda Wagner uu ku dhintay shil diyaaradeed. Hase yeeshee caalamku wuxuu leeyahay shilkan diyaaradeed waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Ruushka oo aan cafin qaladkii uu galay hogaamiyaha Wagner ee ahayd inuu qalqalgeliyey amniga waddanka Ruushka, gaar ahaan markii 2 bilood ka hor ay ciidanka Wagner ay ku soo duuleen caasimadda, iyagoo doonaya inay wax ka bedelaan taliska militari ee Ruushka.